Waa qoys danyar, waxay degan yihiin gudaha magaalada Burco. Waxay ka xanuunsanayaa laba carruur ah oo kala ah wiil iyo inan, waxayna xanuunsanayeen intii ay jireen. Wiilku hadda waxa uu jiraa 15 sano, halka inantuna ay ka yar tahay wiilka. Muddadaasi waxay hooyadani la daala dhacaysay xanuunka labana carruur ah. Walaal, hadda waxaa lagu jiraa bishii khayrka lahayd ee Ramadaan, gaar ahaan 10kii dambe. Ka qayb qaada caawinta qoyskan. Waatan hooyada qoyskan dayarta ah oo si qiiro la noogu sheegtay in shan carruur oo kale xanuunkan uga dhinteen.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, salaada islaamkaan idinku salaamaya. Horta marka hore, annagu waxaanu nahay qoyska a aragtaan ee ubadkiisii qaar dhibaatadu ka muuqato. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaah baa baan ugu mahadnaqayna. Toddoba caruur ayaa bukaan iga noqday. Toddobadii maanta labadaasaa ka nool, shantii kalena shan inan bay ahayn oo ku dhinteen. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay wuxuu keenana raalli baynu ka nahay, waana ugu mahadnaqaynaa. Marka markaynu dad islaama noo muslimiina, xanuun inaynu iska qaadno iskuma boorino, laakiin waxaynu isku caawin karaa wixii uun haddii Alla ka dhigo waxtaraha Ilaahay isugu keen soo dhiibo. Marka kulli muumin ikhwaan, qof kasta oo na daawada waxaanu ka codsanaynaa hadduu wax nagu dhaamo inuuna caawiyo. Waayahay, marka markii aanu marmarinay dhakhtarooyinkeenan inteenan, waxay yidhaaheen waxba lagagama qaban karo, dhakhtar dabadeed bayse u baahan yihiin. Inanku isagu wuu fadhiisanaya, inanta wuu dhaamaa, waxna wuu soo qaadanaya, waxna wuu garanaya, hadalkaase ku xidhan. Inantu iyadu ma fadhiisato, iyaduna waxa weeye 12 jir, isna waa 15 jir. Marka haddii aa wax waxtara noo awoodaan, walaalayaasha, walaalaha iyaga muslimka, waxaanu ka codsanaynaa. Anigu lambar baan leeyahay, lambarku sidaad buu leeyahay, waa 4375264, 4375264. Saade Ibraahim Xirsi baa idinkaga soo baxaysa, kaa noogu soo dira.
Haddaba walaal, wixii gurmada aad u fidan kartid kala soo xidhiidh lambaraanta shaashadda ku qoran. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.